Madaxweynihii dalka Ukraine iyo madax kale oo fara badan oo loola cararay goob aan la garanaynin si aysan dhibaato uga soo gaarin ama Ruushka u bartilmaameedsanin goobta ay ku sugan yihiin. Haddaba halkee ayaa loola cararay? Maraykanka oo aad uga naxay warbixin ay ka heleen hay'adda atomikada adduunka oo sheegaysa in Iiraan ay samaysatay hubka nukliyeerka. Haddaba arrinkan sidee ayaa loo ogaaday? Ururka Xamaas oo sheegeen inay soo dhoweynayaan wadahadal dadban inay la galaan Maraykanka xilli ay diideen qorshihii xabajoojinta Marinka Gaza. Muuqaalka like saar saaxiib haddii uu ku soo gaaro, si muuqaalkan meel dheer uu gaaro adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno. Goor sii horreysay warbaahinta gudaha dalka Ukraine waxa ay tabiyeen daawade madaxweynihii dalkaasi Volodymyr Zelensky iyo madax kale oo fara badan oo ka mid ah dowladda Ukraine in lala cararay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa Ukraine oo aad uga cabsi qabta weerar xoog badan oo kaga yimaada dhanka Ruushka kadib markii ay fuliyeen taariikhda weerarkii ugu awoodda badnaa oo ay ka geystaan dhulka gudaha dalka Ruushka. Ukraine waxa ay samaysay wax aysan dalal kale ku dhiiran gelin kadib markii ciidanka Ukraine ay gudaha dhulka Ruushka ka abaabuleen weerar ay ku beegsanayaan mid ka mid ah saldhigyada cireed ee yaalla diyaaradaha ugu badan ee wax duqeeya ee dalka Ruushka uu ku faano. Ukraine waxa ay gudaha dhulka Ruushka niman sirdoona oo u shaqeeya ka abaabuleen weerar diyaaradaha droniska FPV oo yacni la saaray weliba gaari taraag ah, kadibna diyaaradaha halkaas ay ka kaceen ay weerareen saldhig ka mida saldhigyada cirka oo ay yaalaan qalabaad milatari oo aad u waaweyn. Burbur xoog leh ayaa la soo tabinayaa in Ruushka uu gaaray, waxaana sidoo kale taariikhda uu yahay fadeexaddii ugu weyneed ee milatari ee soo wajahda dalka Ruushka, maadaama sirdoonka Ruushka ay ku guuldareysteen howlgalkan oo ay Ukraine diyaarinaysay muddo sanad ah lagana abaabulay gudaha dhulka Ruushka ay ogaan kari waayeen. Waxaa la helay guri warehouse ah kaasi oo la sheegay in muddo sanad ah ay ku diyaarinayeen howlgalkan. Sidoo kale waxaa la helay gaarigii taraagga ahaa ee weerarka markaa fulinaya ee diyaaradaha droniska korkiisu ay ka kacayeen iyo darawalkii oo gebi ahaanba qoorta la jebiyey, kaasi oo u muuqda in laga qarinayay in la qabto si xog badan uu u fashiliyo. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa la sheegay iyo madax kale inay si qaasa weerarkan uga dambeeyeen, waxaana la sheegay tan iyo markii dagaalka Ukraine uu bilowday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay isdhaafsanayeen taariikhda waa kii ugu xumaa, fashil xoog lena ku keenaya Ruushka awooddiisa. Haddaba waxaa soo baxaysa in la diyaariyey jawaab uu Ruushka ka bixinayo weerarkan, waxaana jawaabtu ay noqon kartaa mid aad u adag, iyada oo Maraykanka uu digniino siinayo dhammaan saraakiisha Yurub ka socota ee gudaha dalka Ukraine ku sugan ee caawinaya ciidanka Ukraine. Waxaa kaloo jirta in Maraykanka sirdoonkiisu ay ka digayaan in Ruushka uu diyaariyey weerar markaasi aan kala joogsi lahayn, dhibaato badanna geysan doona. Arrintaas cabsida leh ee sirdoonka Maraykanka ay soo tabiyeen waxay keentay madaxweynihii dalka Ukraine Volodymyr Zelensky in daawade lala cararo. Volodymyr Zelensky iyo madax kale oo fara badan oo Ukraine ah ayaa iyagu waxaa ilaa hadda la garanaynin goobta la geeyey, laakiin xoguhu waxa ay sheegayaan in loo qariyey sabab ah in Ruushka uu bartilmaameedsado. Hore madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in aysan wakhti ku qaadanaynin inay khaarijiyaan dhammaan madaxda dowladda Ukraine, maxaa yeelay xogaha ay iyagu ka hayaan dartiisa. Hadda waxaa gebi ahaanba lala yahay madaxweynihii dalka Ukraine, kaasoo mar sii horreysay muuqaal uu soo duubay ku sharaxayay qaabka weerarka ay u fuliyeen iyo sida abaabulka uu u qaatay weerarkan, isaga oo sheegay ciidan dhar cad ah oo ka mid ah ciidanka Ukraine in gudaha dhulka Ruushka muddo sanada ay ku diyaarinayeen howlgalkan, ugu dambeynna ay khasaarihii ugu awoodda badnaa taariikhda gaarsiiyeen ciidamada Ruushka. Dhinaca kale, Ruushka gudihiisa ayaa hadda waxaa ka bilaamatay baaritaano, waxaana Ruushka uu la yaaban yahay sida uu sirdoonkiisa ku ogaan waayey weerar intaan la eg oo ay Ukraine ka abaabushay gudaha dhulka Ruushka. Hadda xaaladdu waxay noqonaysaa in uu diyaariyey gantaal balastiga kaasoo ka awood badan bamba ahaan hubka nukliyerka.
Sidoo kalena ha ka reebin gantaalka halista badan ee Oreshnik la dhaho, kaasoo mar hore uu ku tijaabiyey Ukraine gudaheeda, haddase laga yaabo in caawa weerarka uu geysto ay ku noqoto kii ugu xumaa. Dhammaan dowladaha Yurub ayaana digniino ka helaya sirdoonka Maraykanka oo ku aadan weerarka uu diyaarinayo Ruushka. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno daawade, Maraykanka ayaa yaaban, khaasatan madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa, waxaana hay-adda atomikada ay soo gaarsiisay baarayaal ka socda Maraykanka warbixin ay aad madaxda wadahadalka kula jirta madaxda kale ee Iiraan ee Maraykanka ay aad markaasi ula yaabeen. Waxaa la soo sheegayaa in dowladda Iiraan ay markaasi hadda danaynaynin samaysanka bam nukliyar ah, laakiinse ayba Iiraan mar hore diyaarsatay hubka nukliyarka, maxaa yeelay waxa ay cadaadis xoog leh hadda saaraysaa Maraykanka, waxaana ay maalinba maalinta ka dambeysa gaarsiinaysaa bacriminta maadada yuraniyamka heer muddo isbuuc ah lagu samayn karo bamka nukliyarka. Hay-adda atomikada adduunka ayaa Maraykanka u sheegtay in hadda ay jirto fursad Iiraan wadahadal lagula geli karo, maxaa yeelay Iiraan weli ma damcayso in bam ay soo saarto, laakiin haddii ay ugu tala gasho kuma qaadanaysa, ayuu yidhi, muddo maalmo ah wax ka badan kuma qaadanayso in bam nukliyar ah ay soo saarto. Arrintaas maamulka Maraykanka waxay ku noqotay fajiciso, waxaana hadda la leeyahay Maraykanka waxa uu dadejin doonaa in wadahadalkii u socday iyaga iyo Iiraan uu u bedelo mid dhab ah oo dhankiisana daacad uu ka noqdo, si Iiraan ay uga baaqsato inay hesho hubka nukliyarka. Dhinaca kale, hay-adda atomikada adduunka waxa ay sheegtay in shaki xoog leh ay qabto oo ku aadan in Iiraan mar hore gacanta ay ku dhigtay bambaanooyin ka mid ah kuwa hubka nukliyarka, maxaa yeelay 10kii sane ee u dambeysay waxa ay gaarsiisay bacriminta maadada yuraniyamka heer muddo maalmo ah ama 3 maalin gudaheed lagu soo saaro 4 bam oo waaweyn oo hubka nukliyarka ah. Laakiinse waxa uu sheegeen in maamulka Iiraan aysan iyagu weli yacni danaynaynin nukliyar, maxaa yeelay waxay u badan tahay hub ka sii awood badan inay gacanta ku hayaan. Hay-adda atomikada adduunka waxa ay ka digtay weerar lagu qaado xarumaha nukliyarka. Warbixinta la siiyey baarayaasha Maraykanka ayaana muujinaya Iiraan iyo khatarta ay wakhti xaadirkan u leedahay gobolka in la weeraro goobaheeda nukliyarka. Maraykanka ayaa hadda waxa uu xaqiiqatan ogaaday awoodda Iiraan, waxaana ay u badan tahay in maalmaha soo aadan wadahadalku uu noqdo mid isku beddela heshiis, iyada oo Maraykanka la ogsoon yahay in siyaasadda Bariga Dhexe uu uga dambeeyo maamulka Yuhuudda ee Israa'iiliyiinta. Haddaba lama garanayo sida ay Maraykanka ugu qanci doonaan in la weeraro xarumaha nukliyarka, ayaga oo baarayaashooda xaqiiqada dhabta ah ee ku aadan nukliyarka Iiraan farta ay ka saartay hay-adda atomikada adduunka. Ugu dambeynna daawadayaala, ururka Xamaas ee ka dagaalama gudaha Marinka Gaza waxay soo saareen warbixin aad uga yaabisay dhammaan qaybaha kala duwan ee ku jirtay wadaxaajoodka Israa'iil iyo Xamaasa. Waxaa ka mid ah dowladaha Masar iyo Qatar oo dadaal badan ku bixinaya sidii lagu heli lahaa wafdi ka socda dhanka Xamaas, iyadoo dhinaca kale wafdiga Israa'iil ay diyaar ahaayeen. Hadda waxaa soo baxaysa in maamulka Trump arrimihii Gaza ku aadanaa uu ka tanaasulay barakacintii dadka Marinka Gaza, uuna hadda doonayo in Gaza la badbaadiyey shicibkeeda, waxaana uu aad uga soo horjeestay xasuuqa ba'an ee ka soconaya magaalada Gaza. Haddaba Xamaas waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku xoojinayaan inay diyaar u yihiin wadahadalka aan tooska ahayn inay la galaan markaa Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Qatar iyo Masar, waxaana ay hoosta ka xariiqeen marnaba inaysan aqbali doonin heshiiskii dhowaan loo soo bandhigay ee ahaa in 10 maxbuus ay sii daayaan, 18 markaa aan nooleen ay markaa sii daayaan, dagaalkana aysan ku jirin damaanad qaad ah in lasoo afjari doono ciidanka Israa'iil qeybaha Gaza ay ku jiraan inay ka bixi doonaan. Laakiinse waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan wadahadalka, ayaga oo sheegay qodobada ay diidan yihiin inay ka qancin doonaan Maraykanka. Haddaba kooxaha iska caabinta sidoo kale waxa ay wadaan ayaa laleeyahay weeraro ba'an oo ay u geysanayaan Israa'iiliyiinta.
Taliyaha ciidanka ugu sarreeya Israa'iil Eyal Zamir oo asna war-saxaafadeed soo saaray waxa uu sheegay in qeybaha ballaarinta qabsashada Marinka Gaza ay sii socon doonaan, ciidankana uu siiyey amar buuxa oo ay ku qabsadaan qeybo kale oo hor leh si Gaza markaasi ay cadaadis ugu saaraan Xamaas oo ay wadahadalka markaa u aqbasho. Haddaba Xamaas waxay u eg tahay in wadahadalka aysan aqbalin ilaa qodobka daruuriga ah oo ah isdhaafsiga maxaabiista, in dagaalka lasoo afjaro, sidoo kalena Israa'iil ay ka baxdo guud ahaan Marinka Gaza markaa la hirgeliyo. Lama oga sida ay wax u dhici doonaan. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, dhammaadka haddii aad soo gaartay adigoon like saaren ha ka tegin. Mahadsanid.